Geopoliticalka, deegaan siyaasadeedka marka laga hadlaayana, sida waddanka Kenya oon xusnay, cilaaqaad wanaagsan lama laha. Waxaana u tilmaamaynaa madaxweynaha hadda xilka qabtay inuu cilaaqaad wanaagsan la samaysto, weliba dhinaca xuduudaha iyo ganacsiga, horumarka inuu la samaysto, xiriirka Itoobiyana lasii gacanta lagu sii hayo oo sidiisii ama si kasii fiican loo sii hagaajiyo. Tilmaanteenna taasay aheeday. Iyo midaan intooda oo ku saabsanna Eritreana, dee ciidan Soomaaliya la geeyey. Madaxweynaha Farmaajo isaaba sheegay, madaxweynihii hore Farmaajo isaa sheegay ciidan 5000 in la geeyey. Hooyooyin iyo Soomaali badanna oo aabbayaal lahoo ehel lahona way ka cabaadayeen, waxay lahaayeen wiilasheeni 2 sanay maqan yihiin, hanaloo soo celiyo. Haddana markii la qaaday ilaa iyo maalintii xilka uu wareejinayana kama una hadlin, waa uuna ka gaabsanayay. Taas ayaa annagana nagu xambaartay as ICG in aan ku darno taladeenna oo aan dhahno ciidamadaas sidii loo soo celin lahaa waa in xiriirkoodii laga shaqeeya, caalamkana aan tusaynay inay arrintaas muhiimadtaa Soomaalina gacan laga siiyo in lagala shaqeeyo.
Arrinta Khaliijka iyo dhawaanshiyaha Qatar iyo sida uu dalal kale mugdi u galshay, ka waran ayadana?
Waxaa waan xusnay oo waxaan u xusaynaa Soomaaliya waxay deris la tahay wadamadan intoo la yidhaahdo Khaliij Alcarab ay deris la tahay, xiriir dheerna way la soo leedahay oo ahay ama Jaamacatul Carab ama ha ahaato walaalnimada Islaamka ama ha ahaato derisnimada. Waa gobol aanan la kala maarmayn Soomaalida iyo ayna kala maarmayn Khaliijkan inta la yidhahdo Boqortooyada Carbeed la yidhahdo aan la kala maarmayn. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan xusaynay in aan muujino inay lagama maarmaan tahay in la hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka la hagaajiyo, oo aanan dhicin sida Farmaajo uu sameeyey in qolo lala collootamo, midna lasoo dhaweysto, kuwana lala collootamo. Taan ka hadlayna midaas waayo oo aan lahayn Soomaaliya waa dal u baahan taageero, u baahan wada shaqayn, u baahan xiriir, u baahan garab istaag. Sidaa daraaddeed in qolo lala collootamo, qolona lasoo dhoweeyo.
Maxay tahay talooyinka warbixinta ku jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka deriska, Khaliijka iyo caalamka uu kula dhaqmi karo?
Khaliijka waa wadamo muhiim Soomaali u ah. Marka deegaanka laga hadlayo, deegaan siyaasadeedka geopolitical laga hadlayona, waa u muhiim. Waa wadan aan wadaagno, aan xuduud keliya maahe, aan wadaagno Jaamacatul Carabka iskala tirsannahay, waa ururka Islaamka iskala tirsannahay, waa aan nahay wadamo deris ah. Sidaas daraaddeedna xiriir joogtaahoo fogna aan leenahay, ganacsi nagala dhexeeyo, dadkeenna ay joogaan in la hagaajiyo. Marka waxaa lagala dardaarmayey sida dowladdii ka horreysa ee u dhaqanto oo ahaa inay qolo la colloontato, qolana ay soo dhoweysato. Taas ayaa la lahaay xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga hagaaji. Soomaaliya waa waddan u baahan garab istaag, taageero iyo in lala shaqeeyo. Sidaa daraaddeed ayaan ku talinaynay in xiriirkooda la hagaajiyo, kan Qatarna aanan la luminin oo isagana gacanta lagu hayo lasii hagaajiyo.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.